Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlayaa waxaan rabaa inaan la wadaago sidee ku dhacday 15 saacadood oo kamid ah bishii lasoo dhaafay inaan ku shaqeeyey lacag gaaraysa $750 oo faa'iide ah. Gurub waa kutusi doonaa shaqa. Hadda waa keliya 15 saacadood oo kamid ah 30kii maalin ee lasoo dhaafay. Tan waa sheeke dhab ah oo maalgalinta aan ku sameeyey fiiri aan ugu helay. Okay, waa sheeke dhaba. Sidee ku dhacday 15 saacadood oo kamid ah bishii lasoo dhaafay inaan ku shaqeeyey lacag gaaraysa $750? Waa 15 saacadood ya ku fiirsa meeshaas inaan ku shaqeeyey 30 beri gudaheed aan ku shaqeeyey $750. Sidee adina ku shaqeysan kartaa lacaga anigoo maalgashanayo cryptocurrency market? Okay, waxaan doonayaa marka inaan kula wadaago koodii hore paragraphka kula wadaagay waa kana duruufaan kutusayaa, kadibna qaabka waxaan kutusayaa aad ku isticmaali lahayd, ku samayn lahayd, adigana aad facaa ka harwa ceebe aad Ilaahay kuma sameediidiye aad qaabkan sameeyey aad u samayn lahayd, lacagtan u dabaa lahayd iyo ka badan. Okay, lacagaha cryptocurrency, lacagaha digitalka eh, anoo lacagaha digitalka eh, lacagaha digitalka ee loo yaqaano cryptocurrency ayaa maalinba maalin ka dambeysa aad usii xoogeysanaya. Dhaqaalaha dunida waxaa la saadaalinayaa 10ka sano ee soo socota. Dhaqaalaha halka dhaqaalaha dunida waxaa la saadaalinayaa 10ka sano socota in lacagaha ay noqon doonaan lacagaha loo wareegi doono ama lacagaha loo guuri doono haddii lagana guuri doono lacagahan yidhaahdo fiat currency paper money. Socota lacagahan ay noqon socota in lacagahan ay noqon doonaan lacagaha ugu qiimaha badan ee dunida. Hadda meesha uu qiimo badan yahay doolarka, dahabka, waxa weeyaan lacagahan ayaa ugu qiimo badan doona, laakiin waxaa dareemi kara keliya dadka waxa weeyaan vision kale. Okay, waxaan rabaa muuqaalka inaan idinkuga wadaago fursad qof waliba uu ku shaqaysan karo lacag badan, uu ku hormariyo lacag ka badan inta aan ku shaqaystay bil soddonkeeda. Ya qof waliba uu ku shaqaysan karo lacag fara badan oo ku hormariyo noloshiisa haddii aad diyaar tahay fursaddan. Oo haddii aad diyaar u tahay fursaddan, waxaan ku tusayaa qaabkii aad ku shaqaysanay. Okay, aan ku tuso group marka. Aan group ku tuso marka. Group ayaan ku tuso. Adduunka waxaa la ituso itaabshay jirta mut. Waxaan kuu sheegaa groupka kuma tusi karo. It's the biggest problem. Adwan. Okay. Waxaa weeyaan saaxiibayaal, sidaa ujeedaan groupka waad ujeedaan. Inta waxaa ku aragteen $1,154 ku aragtaan. Haa. Okay. Aan screenshot kale inoo soo qaado. Inoo soo dhigo groupka. Telegramkeyga. Okay. Ujeedaan saaxiibayaal. Group waa kaas ama akoonkina waa kaas, waa galay. Lacagtan bishii hore waxay ahayd $400 laga jaray $1,150, meeqa weyaan? $750 faa'iidaheed 30 days. Group ujeeda? Yes, welcome. Okay, sidee marku shaqaysan kartaa? Marku yaa keliya waxaad ku shaqaysan kartaa inaad Berry Exchange kusoo biirto, iska diiwaan geliso. Maxaan ku yidhahdaa, Berry Exchangegaas aad kusoo biirto, qaadato linki qof alaala qofkii asxaabta kamid ah ka qaadato linki. Linkaas marka ka qaadato, waxa weeyaan waxaad baahanta keliya in linkigaas qaadato, kadibna aad iska diiwaan geliso. Haddii aad leedahay linkaas iska diiwaan geliso, kadibna waxa weeyaan isdiiwaan geliso, kadibna waxa weeyaan waa kaasaan dadka ku bilaabo. Very simple and very easy. Rajeynayaa inaad ila fahamto. Sidee markuu samayn karaa inaad kusoo birto Berry Exchange trading platform adigoo isticmaalayo coinskii cryptada haddaan kaa sheekeynay? Waxaad lacagtaa samayn kartaa adigoo habeen daa'ima ka faa'iidaya, ka shaqaysanaya cryptocurrency. Qaabka uga shaqaysanayaa, waxaa ku siinayaa signal. Signal ayaan ku siinayaa, coinka abaagaraan ku siinayaa, directionka anaa ku siinayo, coinka abaagaraan anaa ku siinayo, anaa ku caawinayo. Fahmaysa? Kadib adiga waxaa laga baahan yahay go'aan. Arjinada fahantiin. Sidee ku dhacday inaan lacagtaas $700 aan ku shaqeeyo bil 30-keed? Imagine. Waxaan hubaa adiga inaad ka badan samey karto. Waxay kaaga baahan tahay go'aan maanta soo gaar. Waxaadna isticmaalaysaa Berry trading platform. Kadibna waxa weeyaan capital waxa weeyaan shubanaysaa $50, $100. Kadibna waxaad ka samaynaysaa ya $750 iyo ka badan bishii. Istaraatiijiyada ugu samayn lahayd iyo qaabka ugu samayn lahaydna waxa weeyaan anigaa ku tusiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya aa fahanteen. Waxaan rajeynaya aa fahanteen. Marka saaxiibka, sidee ku dhacday? Adigu hadda isweydii, sidee ku dhacday $750 aan 3 bil ku shaqeeyo? Proofna aan ku tuso, proof cadna aan ku tuso, waa kana. Proof cadna aan ku tuso, aan ku yidhahdo proof waa kana. Marka kala jar 30 beri gudaheed. Waa waxaa very excited iga dhigan aan idinkula wadaagayo 30 days. Ya lama qarsado mugta. Waxa weeyaan waxaad nicmadaas iyo dadka laga wadaaga mugta. War waxaana jaanis laga faa'iidaysanaya, fahmi? History after waa kana, waa dib u baari, dib u baari 30 days. History after waa kana, in historyga oo lacagta igu soo gashay waa taas tele. Aan rajaynaya inaad fahanteen, saaxiib yaal. Okay, mar kale aan kugu celinaya. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday 15 saacadood oo kamida bishii lasoo dhaafay inaan ku shaqeeyo lacag gaaraysa $750, proofkeedana aan ku tuso? Ya tani ma aha sheeko dhaba, saaxiib yaal, sheeko khiyaali ah ee waa sheeko dhab ah oo dhacday. Proofkeedana waa kaas aan tuso, proofkeedana waa kaas, saaxiibayaal, ay tuso. Marka maxaad u baahan tahay inaad samayso? Waxaad u baahan tahay keliya inaad iska diiwaan geliso Berry trading platform, kadibna shaqada xagga kaga bilaabo, shaqadii iyo focuskii halkaas ka bilaabo. So waxaan guarantee kaaga dhigayaa inaad bishii ka samayso inta aan ka sameeyey ka badan, haddii aad la timaado focuskeeda, haddii aad la timaado focuskeeda, haddii aad la timaado dadaal dheeriye, haddii aad la timaado dadaalka aan la imiday. Waxaan hubaalkaaga dhigayaa inaad heli doonto intaa inay ka badan dadaal. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, insha Allahu tacaala. So wixii faahfaahina waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarada shashada aan ku qori doono oo ah via WhatsAppka. Waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarada shashada aan ku qoray, marka shashada ku qoray, oo ah via WhatsApp 0839432356. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar raba muuqaalkan aan dheereeyo, soo kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. So fadlan haddii aad danaynayso inaad kamid noqoto, inaad ka mid noqoto, amba aad ka mid noqoto, amba aad ku mubiirto, amba aad ogaato qaabkii balaankii aad ku samayn lahayd lacagtaas caqliga gelin bishii, waxa weeyaan igala soo xiriir number WhatsAppka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.